Waxaana wanaagsan akhyaar kusoo dhawaada barnaamijkeena. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo caddeysay in Maraykanka iyo Israel ay duqeyn ku qaadeen xarunta nucleerka ee Iiraan, iyadoo macluumaad ka bixisay Iiraan khasaaraha ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay gudaha dalka Iiraan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale Iiraan waxay ku hanjabtay in ay beegsan doonto meel kasta oo Maraykanka Israel ay saldhig ku leeyihiin, iyadoo jasiirad ku taala badweynta Hindiya, islamarkaana 4000 oo kilomitr. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan ciidamada kacaanka Iiraan oo ku dhawaaqay inay soo rideen diyaarad dagaal oo ay leedahay Israel, waana diyaaradda F-16. Wararkii ugu dambeeyey Israel oo ka hadashay sheegashada Iiraan ee diyaaradda laga soo riday Israel ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Akhyaare, sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku daawan doontaan maxay tahay sababta Maraykanka muddo 30 cisho ah u fasaxay iibsiga shidaalka Iiraan, qorshaha uu ka leeyahay Tehraan, iyada waxay damacsan tahay qorsho kale oo halis ku ah Maraykanka, mase laga yaabaa in shidaalka Iiraan la geeyo Maraykanka? Wararkaas ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaad ka cusub tahay channelkeena iyo boggeena, nagu soo biir daawade oo subscribe iyo follow dhe si ay kuusoo gaaraan macluumaadyada iyo wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waad ku mahadsan tahay daawade haddaad horena loo joogta. Aan ku bilaabo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay kasii dareysaa, iyadoo Maraykanka, Israel iyo Tehraan ay weli dagaalamayaan, welina dagaalka waa farakama qodna. Tehraan waxa ay sheegaysaa inay kordhisay bartilmaameedyada iyo sidoo kale xarumaha ugu muhiimsan Israel, iyadoo muddooyinka ugu dambeysay Israel ay heleysay macluumaad kale oo ku beegsanayso xarumaha nucleerka Iiraan. Waxaana wakaaladda wararka Iiraan ee Tasnim ayaa maanta ku warantay in Maraykanka Israel in ay weerar ku qaadeen xarunta nucleerka Iiraan ee Natanz, balse waxaa sidoo kale wakaaladdu ay sheegtay in sabab la xiriira taxadar amni oo horey loo qaaday aysan dhicin wax shucaaca oo soo baxay, islamarkaana dadka ku nool deegaanka ay ku taalla xarunta nucleerka Iiraan aysan wax dhibaataha ka jirin. Tani waa arrin kale oo culus iyo sidoo kale sida Iiraan ay u gaashantay weerar kasta oo Maraykanka Israel ay ku beegsan karaan xarumaheeda nucleerka, waxaana cashir u tahay Maraykanka oo muddo 21 maalin ah garab taagan Israel, islamarkaana aan ilaa hadda natiija wax ku oola laga gaarin dagaalkan muddada bisha ku dhow u dhexeeya Maraykanka Israel oo isgarabsanaya iyo Tehraan. Dadka aada ugu falanqooda arrimaha amniga ayaa waxa ay hore u sheegeen in Iiraan ay ka taxadirtay, islamarkaana meel la hubo ay ku keedisay hubkeeda nucleerka, taas oo Maraykanka Israel aysan u suuragelinaynin in ay beegsadaan. Maanta la weeraray ay qayb ka tahay xarumaha Iiraan ay ku keedinayso hubkeeda nucleerka, waxaana dhabarjab u tahay weerarada xoogan ee Maraykanka Israel ay ku doonayaan inay ku aamusiyaan Tehraan, iyadoo Tehraan dhankeeda ay sii kordhinayso horumarinta gantaaladeeda iyo sidoo kale diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee droniska. Arrimaha nucleerka oo Maraykanka Israel ay ka careysan yihiin in aysan wax natiijaha ka gaarin. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay in maanta weerar hawada Tehraan ka dhacay lagu beegsaday diyaarad dagaal oo nooceedu yahay F-16 oo ay leedahay Israel, sida uu sheegay, iyagoo sheegay in weerarka uu diyaaradda waxyeelo gaarsiiyey, halka Israel ay sheegtay in weerarka uusan wax dhibaataa kasoo gaarin. Balse Tehraan waxa ay sheegtay in ay sii xoojinayso beegsiga iyo sidoo kale xogaha ay ku heleyso bartilmaameedyada Maraykanka Israel ay ku doonayaan in ay ka beegsadaan gudaha dalka Iiraan. Tallaabadan waxay timid kadib markii diyaaradda F-35 oo ah jiilka shanaad ee diyaaradaha Maraykanka oo ah kuwa si casri ah Iiraan ay beegsatay toddobaadkan gudihiisa, isla markaana tallaabadaasi waxay tahay fariin kale oo loo dirayo Maraykanka ah iyo Israel in Iiraan ay haysato hub cusub, isla markaana u suuragelinaya in ay beegsato diyaaradaheeda, waa diyaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale diyaaradaha Maraykanka Israel ay weerarada kaga geysanayaan gudaha dalka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqchi ayaa hore u sheegay In Tehraan ay isdifaaci doonto, islamarkaana cashir adag ay u dhigi doonaan cadowga uu ku sheegay Maraykanka Israa'il in ay weerar kusoo qaadeen gudaha dalka Iiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare baaxad leh, iyadoo Maraykanka Israa'il ay hadda la tacaalayaan dagaalkan oo dhinaca kale aysan awoodin inay joojiyaan. Waxaana marar badan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Iiraan ay dalbato wadahadal. Ha yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Araqji ayaa waxa uu tilmaamay in Iiraan aysan xabad joojin dalbanin, isla markaana ay sii wadi doonto beegsiga iyo sidoo kale xarumo kastoo Maraykanka ku leeyahay gobolka, taas oo Iiraan ku kordhisay weerarada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee dalalka Khaliijka, kuwaas oo waxyeelo ba-an ay kasoo gaartay dagaalkan muddada 3da toddobaad ee ka socda gudaha, muddada 3da toddobaad ka socda Bariga Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa maanta ku dhawaaqday in muddo 3 cisho ah la fasaxay iibsiga shidaalka dalka Iiraan. Maraykanka ayaa maanta cunuqabateyn ka qaaday shidaalka Iiraan oo ku rara maraakiibta ku sugan badda muddo 30 cisho ah, taasi oo suurtagelinaysa inay hesho Iiraan in ka badan 14 bilyan oo dollar, oo ah qiimo aada u badan, maadaama shidaalka caalamku hadda marayo qiimihiisa ugu sarreeyey. Waa markii ugu horreysay oo shidaal Iiraan si xura loo iibsan karo tan iyo sanadkii 1996dii, taasi oo timid cadaadis Iiraan ay saartay maraakiibta mari jiray gacanka Hormus. Trump ayaa ka xeeladeysanaya xirnaanshaha gacanka Hormus, waxaana uu Iiraan u ogolaaday 14 bilyan inay hesho, taasi oo Maraykanka ku qasbaysa dhabarjab dhaqaale, maadaama Iiraan ay dhankeeda cadaadis saartay maraakiibta mari jiray gacanka Hormus, oo gacan muhiim ah, isla markaana isticmaalaan maraakiibta caalamka ee shidaalka qaada 20%. Maraykanka Israel ayaa hadda la daaldhacaya culeyska dhaqaale iyo midda military ay kala kulmayaan Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa weerar ku qaaday jasiirad ku taala badweynta Hindiya oo qiyaastii 4000 oo kilomitr u jirta Teheraan, taas oo loo arko in Iiraan ay haysato gantaalo casri ah, isla markaana ay ku beegsan karto meel kastoo ay Maraykanka Israel ay saldhig ku leeyihiin. Weerarkan Iiraan ay ku qaaday jasiiraddan ayaa waxay tahay fariin kale loo dirayo dowladda Ingiriiska, maadaama jasiiraddan ay leedahay dowladda Ingiriiska oo horey loogu digay inaysan qeyb ka noqonin dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Israel iyo Tehraan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Dadka cusubtahay channelkeena iyo boggeena nagu soo biir daawade, si aad u hesho macluumaadyada wararka ugu dambeeyay caalamka. Nabadgelyo.